Ma joogin doodeennu, ma ahayn madaxweyne ma loo yeeraa iyo ma ahayn, kuma saabsaneen ajanduhu. Ajanduhu wuxuu ahaa wasiirada ma loo yeeraa. Xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay la xisaabtamaan wasiirada. Madaxweyne Waare wuxuu noo dhisay gole fulin ama gole wasiiro. Wasiirka wasaaraddiisu ama shaqadiisu ay khaldan tahay, asagaa xaq waxaa loogu leeyahay in loo yeero. Hadduusan shaqadii loo idmaday uusan sidii loogu talagalay ka soo bixin, ama sidii loo baahnaa uusan fulin, ama shaqadii asagu uu lahaa qalaanqal ay dhex gashay, asaga ayaa xaq waxaa loogu leeyahay in loo yeero. Hadduusan astaahilin inuu xilka hayana, xilka laga qaado.
Ajandaha xala soo dhaca wuxuu ahay in loo yeero wasiiraha, maa in madaxweyne in loo yeero horta kuma qornayn xalay ajandaha soo dhan noo soo dhaca. Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan waxa qodobada laga doodaayo. Wasiiraha loo yeeray ahayn, maa in madaxweynaha loo yeero horta mahayn. Taas waa qodob. Waxaan rabaa marka Hirshabeelle waxay soo martay maraaxil kala duwan bay soo martay. Hirshabeelle dad baa yani soo aas-aasay, dhabarka u soo xirtay, halkan keena. Xildhibaanadu marka waxay noqdeen, dabcan waxaad dareemi kartaa guriga aas-aaska markii la dhiso ayuu qaybta kale toosaysaa. Baarlamaanka Hirshabeelle waa dowladda madaxa ugu sarraysa.